Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cumar oo mar kale soo noqday. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, yar iyo weyn, iyo inta dhegaysanaysa, inta dhegaysan doonta, inta aan ishayno, intaan dhinaca wada ordayno. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Haddaan iska bilaabanaynaa, share iyo waxba toona ma sugayno. Kolley waa recording buu noqonayaa, xaggaas ayaa maaragtay laga daawan doonaa wixii danaynaya degmooyinka waddanka laga bixiyey ama laga bixin doono. Waxaan soo qaadanaynaa maanta degmo ay maaragtay dadku aad ayna u aqoonin ama degmo suga ah oo aan doonaya inaan u faahfaahiyo. Marka haddii gaadhi maalin kasta tusaale ahaan qof uu wato uu maaragtay ku haasaawo tago, uu gabadh wax kaga doonayo, maaragtay uu isku sharaxayo gaadhiga uuna isagu lahayn, maalintuu fashilmo waa la yaqaanaa. Waa maalintuu ninkii gaadhiga lahaa yidhaha furaha keen, gabadhaa lug buu ku raadinayaa. Maalintii hore gaadhi buu ku raadin jiray. Markaa degmooyinka ay Ogaadeenku sheeganayaan, weliba nimanka la yidhaha Reer Sacad, ayaan doonayaa inaan u cilaamiyo dadka oon u sheego sida ay waxu jiraan. Wixii su-aal qabana halkaas ayuu maaragtay kasoo sheegi doonaa anoo uga jawaabaya. Meeshana markaan anigu hadlayo eed eegto da-dayda, dadka aan la hadlayaa waxa weeyaan dhalinyarta wax qaadanaysa sida iskuulka oo kale, oonan qasbaynin, wixii anfacana ka qaata, wixii kalena daadiya, oon cay u baahnayn, iyo odayaasha ila da-da ah ee taariikhdan haya iyaguna haya ee ka gabanaya inay soo baxaan, ay runta ka sheegaan, ay yidhaahdaan maaragtay arrinta ama Cumar waan la qabnaa, ama ay dood soo fadhiistaan, ilan annagaa isku da-ay. Dhalinyarta markaa taariikhda aan ka hadlaya 40 sano ka weyn ama 50 sano ka weyn, ina ay maqaligu tahay, ina aan u taagnaa, wax muran geli kara maaha. Waxa muran geli kara waxa weeyaan qofka sheegaya hadduuna Ilaahay ka baqaynin uu wax ku dardaraayo ayay noqonaysaa maaragtay wax dembiya uu dadka ku fooftanabaabinayo. Shalay tusaale kale aan usoo qaadanaya, waxaan dhegaystay Faysal Cabdi Rooble oo ka hadlaya Jigjiga maamulkeedu siduu soo ahaan jiray, xitaa dad Xabashiya in laga dooranayay. Nin baa ka xanaaqay oo ka jawaabay, yidhi mataqaana weligeed Xabashi lagama dooran. War waa runtii, waa laga doortay, waanu dhega xidhnayn, midnimaanu weynay, Xabashi waa laga doortay, weligeed Xabashi saasaa la isugu dheganaa. Markaa shalay umaan soo baxay oo wixii Xabashi soo hadal qaadaba waan ka xanaaqaya maaha. Faysal wuxuu ka hadlayay wax history buu ka hadlayay iyo Jigjiga sida loo kala dego, oo aan mar horena anigu aan sheegay sida uu Faysal Cabdi Rooble sheegay inay Jigjiga dhalinyarta joogtaa waxa qabyaalada la yidhaah ay aada uga xishoon jireen. Marka isaga laftirkiisu, isagoo aan ogahay inuu nin geriya yahay, afka badanaa ma soo mariyo, laakiin geri wuxuu soo mariyaa anaa ah isagoon lahayn marka uu ka hadlayo Jaarse iyo geri dhibaatada dhex taalla. Inkastuu xaq u leeyahay dee qabiilkiisa inuu sidaa Soomaalida u sheego, uu u dooda, xaq buu leeyahay, haddana cilmiga uu leeyahay iyo meesha uu ka joogo siyaasadda iyo shaqada uu hayo iyo soomaalinimada inta uu haysto ayaan isu qabanaynin oo weli xishood baa ku jira. Faysal waa ninkaas. Ninka ina Jigre la yidhahdana nin u dhigmi kara maaha marka la eego xagga qabyaaladda iyo xagga dadnimadaba haddaan idhaahdo, tiina dembi igu hayn, waayo dadnimadana waxaan kasoo xigtay Khadar Jigre. Cirka kamuun soo dhicin, dad buu la dhaqmi jiray ilaa yaraantiisii, iskuul la dhigtay. Dhalinyarta naanays baa laysu bixiyaa, waa lays yaqaanaa, kii gacan adag, kii af xun, kii qabyaaladista, waa lays yaqaanaa. Khadar 90% waxaa dusha laga saaray markaan waraystay dadkii soo wada dhaqmeen waa qabyaaladistii hoose oo bartiraha saa u kala fadhaya, Jid Waaq iyo Absame iyo waxaan ku wareegsanay iska ilow. Markaa markuu leeyahay qofku mataqaanaa annagaa isku Absamee waxba kaama gelin, annagaa isku Jid Waaqe waxba kaama gelin, annagaa isku Daaroode waxba kaama gelin, waa inay jirtaa dowlad la yidhahdo Daarood oo ayna ummadda kale shaqo ku lahayn. Markaas ayuu odhanayaa internal affairka Daarood faraha ka qaada uu odhanayaa. Ummad wada degta oo magaalo iyo miyiba wada degta hadduu yidhahdo markaan anu wax xumeeyana kama hadli kartid, markaad adu wax xumaysana dulmidiid baa noqonaya, waan kugu caddaynayaa. De ma shaqaynayso, dib isugu noqo ina Jigre. Taas waa taas.
Magaalada Jigjiga afka loo badinaya laleeyahay ha soo degina, ha soo degina, ma soo geli kartaan laleeyahay. Wixii siyaasada waa gaar laleeyahay ONLFta siyaasadda isku siyaasad ma nihinoo calama nalama dhex marmari karaan, waa arrin gaara weeyaan. Laakiin ONLFA aduu markaad calamada qaadanayso ama aad dagaalamayso, maxaad ku dagaalantaa? Ma magaca Soomaaliyeed mise magaca Ogaadeen? Magaca Ogaadeen haddaad ku dagaalanto, dee dhul Ogaadeen calamada dhex qaado, adaa ummadda iska saaray. Midda kale, ONLF maxabashi bay la dagaalamaysay mise qabaa'il kalena way la dagaalamayso? Marka ay qabaa'ilka Ogaadeen iyo qabaa'ilka ummadaha kale islaayaan, waxaa loo adeegsanayay tollaaya inta la yidhaha baa loo tegayey oo lasoo kaxaysanayay, mise xabashuun bay la dagaalamayeen? Taa miyaad ogtihiin? Ma ogidin. Nimanka reer Sacadka la yidhaha baa usoo kaxaystay nimanka Oba la yidhaahdo. Degmadan aan iminka ka sheekeynaya ee la yidhaahdo Fooqdheer, Qubi oo ah degma sugo, waxyaala qabaleeyada ku xeersan baan idiin sheegaya oo ah Kood Wanaag, Qaraari, Mina, Cabdulqaasim, Didiintu, Wagareecadka, Haama, Axmed Cali, Magaalo Cad, Magaalo Lacag. Waxaa dega jilib keliya oo la yidhaahdo Reydoore oo ree Abiyu ka soo dhaadhac, waana niman Oba ah. Oboy haddaad garan weydo, dadka canaasiirta yaryar baan sheegaya isil yeesha, waa niman Akishaa. Haddaad Akisha garan weydo, sidii laydinka bartay xaggay degtaa? Waa niman Dira. Dir haddaad garan weydo, dhagoolo ka tahay, waa niman Irira. Irira haddaad garan weydo, waa niman Samaalaha. Markaan sidaa kuu garab mariyo ilaa Hawiye, waxba sas ha qaadin. Reer Sacadkaan la hadlayaa 10 jeer soo kaxaystay ONLFta ee dumar ka xishoon waayey, ee caruur ka xishoon waayey, ee inta ay laayeen la garanayo, ayaa maanta doonaya dhulkayga inay maaragtay calama soo qaataan. Calankaad soo qaadanayso ha iska ahaado reer Sacad oo Ogaadeena, iyaguna mid Oba ah oo Agshaabay soo qaadanayaan. Wixii la kala helaa laleeyahay. Anaad mar labaad igu quuqinaysaa hubkii jabhadda loogu talagalay, Xabashi baa lagula dagaalamaya layidhi, Oba lagula dagaalamay ee lagu baabi'iyey ee iska celiyeen. Inay iska celiyeenna waxaa ku cad taararkii iyo telegramyadii degmooyinkaa laga dirayey dhulka Oramada intay ka soo qaadeen ay dhulkoodan Soomaalida kusoo dhejisteen, aan cidina ka daba imanin. Waa niman laba frontier ka dagaalamayay, mid Oramada ah iyo mid reer Sacadka ah. Marka reer Sacadow, af Oromooga markaad barataan, markaad Agshe la dagaalamaysaan, xaasidnimaad Oromo u noqonaysaan aad ula dagaalamaysaan, marna xaasidnimaad u noqonaysaan ONLF si aad ula dagaalantaan nimanka reer Doore. Waa taata ugu muhiimsan een maanta idiin sheegaya, yaan laysku soo gabanin. Ciyaartooyga u ciyaara maaragtay beelaha Direedna way soo soconayaan, kii oo keliya maaha. Waxaan idiin hayaa nin aanan hadda magaciisa sheegaynin oo aanan kala garanaynin inuu u fadhiyo danahayaga ase spy, inuu meesha u fadhiyo Jubbaland iyo Puntland uu u dhexeeyo, uu madaxda la shiro, isku sawiro, idinkaa kala soo bixi doona. Oo annaga danaha yaga u dhex joogo iyo inuu bedelmay baanan kala garanaynin, waana soo caddayn doonaa. Hadduu annaga danaha yaga u joogo, dee sidii deep throat unba markuu 75 gaadho unbanu sheegi doonaa. Inta hore waa noo xil qarinaynaa. Kaasna waa kaas. Nimanka halkan soo qoraya lama taqaanaa ONLF ha ku mashquulin. War waa afar xaraf oo ka dhigan Ogaden nonsense loser family. Miskiin baa tahay. Anuu nin Akisha ah, qof Soomaaliyeed iyo qofka aad igu tirisay lama hor iman karo. Akisho Liberation Front isla xisho. Haddaanaad aqoon lahayn, dadka aqoonta loo tag. Muxuu ku yidhi Professor Gani? Waa nin Ogaadeena. Maxaad u dhegaysan weyday waxuu ka hadlayo? Mar labaad baan idiin sheegayaa magacyadu siday u kala sharaf badan yihiin iyo sida la isugu yaso ayaan idiin sheegaya haddaad af Soomaali taqaanaan, anoonan cidna u jeedin. Magacyada feega ah iyo qabiilada feega ah ee la sameeyey ee dad lagu yasaya baan idiin sheegayaa siday u samaysan yihiin. Haddaanad ka fiirsaninood mid qaadatana, adaa is yasay. Okay, waxaan soo qaadanaynaa ereyga la yidhaahdo nin halkaa taagan haddii lagu yidhaahdo waa qolomo oo tidhaahdo waa midgaan, that's waa qof keliya. Hadday badan yihiinna waxaa lagu odhanayaa waa midgo, plural buu yeeshay, magac jira maaha.
Ummaddaa waa lagu gafay, waa been. Qof halkaa taaganna dad maqasho la yidhaahdo waa yibir, oo kuwa halkaa taaganna waayo waa yibro, haddana plural buu galay, waa fake. Qof halkaa jooga haddaad tidhaahdo waa ayo, waa ooga degeen. Kuwa halkaa joogana waa ooga degeen. Ka halkaa jooga waa ooga dege, kuwa halkaa joogana waayo ooga degeen, waa fake. Plural ma garo magacu. Anuu akishaanahay, qofka halkaa jooga waa akisho, kuwa halkaa joogana de waa akishown, akishayaal ma noqonayaan. You got it? Waana laftaan sheegayaa. Baro af Soomaaliga iyo sida erey bixinta loo bixiyo iyo sida la isugu dulmiyey af Soomaaliga. Ereyga laga baqo ama reerka laga baqo inuu plural ka galo waxa lagu horreysiyaa reer. Reer Sacad haddaad maqasho, Sacadyadaa lagala baqa ayaa lagala baqa in loogu yeedho. Ninkaas waayo waa Sacad, kuwaasna waayo waa Sacadyo. Intii la odhan lahaa waxay la baxeen ereyga reer baa lagu horreysiiyey oo maldahaya daboolaya yasida. Waayo ninkaas waa reer Sacad, nimankaas waayo waa niman reer Sacada. Nimanta ka horeysa ayaa badinaysa. Okay, oo ana laftaan u sheegayaa magaciinni idinka lumay raadsada ama dadkaad ka timaadeen ku kala biira. Dadkan oogada degow, sidan shaqayn mayso. Inta samaysantay qabiil ee beenbeen ku samaysantay waad garan kartaan. Soomaalidii baa loo qaybiyey baa layidhi, waxa weeyaan sab iyo Soomaali. Ereyga sab waa Ingiriisi, xaguu inaga soo galay? Sub clan xaguu inaga soo galay? Waa markuu gumaysigu yimiday raggii luqadda af Ingiriiska bartay turjumaannimada ku raadinayay unbaa waxaan sameeyey Soomaalidii kala qaaday. Markaa dadkii Soomaalidii waxa ku badan ummad ilaa ay ummaddeeda sarrifto ayna u noqonaynin. Qiimaha iyo tayada dadka qabaa'ilka Soomaaliyeed maanta ay marayaanna waa inaad sarifkooda la socotaan. Sida doolarku uu u kacsan yahay ayay dadna u kacsan yihiin, dadna baabeen. $1 marka uu noqdo 3000 oo shilin oo Soomaaliya, kee qiimo badan? Dee doolarkaa qiimo badan. Marka aniga muxuu ii sheegayaa 300 oo ogaadeeno oo aan kababa loo helaynin nin akishay la qiimo yihiin? One akisho equal to 45 nin 45 kabahooda yihiin. Bal khasaaraha fiiri. Markaasuu aniga ila hadlayaa. Godayda la sheegayo aniga waxaan ka geystay waa taariikhda way haystaan. One single akisho si xun loola hadlay wuxuu ka geystay. Maalin dambena kamay dhicin nin akishaa si xun in loola hadlo. Hadda waa ninkii keligii ahaa ee 10 nin dhinacyada ka fadhiyeen ee single handed maaragtay knife ayuu dhinaca kale uga baxay, aan magna laga qaadin, tiyo laga baqayo waxa soo socda. Inkastoo ina xaq ahayn oo magta la iska bixiyo aanu masaajidkayni dee la aakhiraga anagu ma rabna in layn gaara akishada la geliye. Taasna waa taas. Marka ogaadenow, ama Daarood ku galgalo ama Absamo ku galgalo ama maaragtay wax kale ku galgalo, kuuma shaqaynayso ONLF ereyga la yidhaahdo. Waxa kuu shaqaynaysa Soomaalinimo aad u soo noqoto, Daaroodnimadaad sheegayso oo maaragtay aad u soo noqoto oo lagaala xaali karo haddaad Carab noqon karto, oo laba aad u kala bixi doonto. Kuwa diirka madowna dee ay noqonayaan wixii dhulka loogu yimiday ee ciyaar ciyaarta idinku raacay. Kuwii diirka cadee maaragtay islaantu ay ku wallacday Carab dukaan ay wax ka daysan jirtayna ee u ekaadayna dee ha iska noqdaan Carab. Laakiin waxaan kuu sheegayaa tirada ugu badan ee soo socota ee Daarood ku dhali doono haddaad wax ka qaadanayso waxaa la yidhahdaa Uganda Ismaaciil baa la yidhahdaa Jibirti. Uganda Daarood ma taqaanaa? Waa 22,000 ee amsan ee meesha jooga, wuxuunbay dhalaan. Kaasumaynu isku qabsanaynaa. Ya Uganda Samaale iyo Uganda Daarood labadaasunbay dhalaan iminka dhulka ay degan yihiin marka la eego. Kuwaasumaynu berrina isku qabsan doonaa. Ee tiradaa sii kordhiso. Horeyba Kismaayo waxaad ugu faantay annagaa waxaa ka ah. Marka annagaa ugu furuuq badan haddaad ku faani doonto, taa inaanu kaaga hadhi doonna baanu malaynaynaa. Dee dhergigiiba waad ku qaadatay 35,000 oo deganaa Goday, wax alla wixii ay dhaleen maanta waad haysataa iyagoo ugu faqfaq badan oo annagoo reebadan haya.
War 34ኛ ክፍለ ጦር baad ahayde, baalkii shaalaqa baad meesha ahayde, maad ahayn dee reerahaad sheeganayso. I'm sorry. Warwakaas hadalka waan idinku yara badiyey, waan idinka tegayaa. Ujeeddada aan meesha usoo gala waxay ahayd degmada Fooqdheer ama degmada Sugada, maaragtay, Qubi degmada la yidhaahdo, dadka ku faqfaqle ee doonaya inay ummadda kale maaragtay ku qabqabsadaan baan u sheegayaa. Uba way dhammaatay, ONLF way dhammaatay. Xilinya haddaad leedihiin u taga dabakaase rey doore. Marka hore jabhad baa la dagaalami jirtay, jabhaddii meel kalea canjeero looga dubay, waa dhaqaajiyeen. Bal adigu wixii aad isla haysay, reesacdow, soo daa. Baal xishood la yidhaahba halkan lagu soo qorayaa oo la doonaya mataqaanaa wixii xumaanana inay reeraha kala qaataan, xishoodkana ay dirsu qaadato. War ma qaadanayno, waan isku dhex barxayna, haafaad qaadan, haaf baan qaadan. Boosaasaad hadda ka soo samaysay magacii Daarood ka weynaa oo Xabashida wax lagaga raadsanayay, Aljabarti baan nahay. Seen marka anu ku xishoodaa? Ma cid baan caayaya anu? Dadkaygaan la hadlayaa, dadkaygaan waxbaraya anu. Cudur bay idinku noqotay Ciise iyo Gadabursi iyo Isaaq oo maanta magaca Dir hogaaminaya. Waad gam ilaadiin. Horaa loo arkay Majeerteen iyo maaragtay Mareexaan iyo Daarood kale oo wax hogaaminayo oo Ogaadeenna imika kusoo biiray. Waxaad la yaabantihiin nimankii adduunka laga yaqaanay xag cilmi, xag tayo, xag dhinac walba ah oo maanta mida oo meel dhinac wada jeeda. Waa wadgam ilaadihiinba. Marka adiga hashaad ma waxay ku caana badisaa kala daadsiga Direed, islaynta Isaaq, Isaaqa iyo Gadabuursiga isu duda, Gadabuursiga iyo Ciisaha maaragtay Harawiye eriyada isku yaro qabsada, labada jilibee midna uu yahay Ree Ashkir, midna uu Baabar Cabdalle yahay. Waa laba jiliba hoose oo isu abtiya oo ay dhacday 25 years ago, 94, 93, 92 ayaa weli la buunbuuninaya oo laleeyahay Ciise iyo Gadabuursi iskuma wanaagsana. War annagaa ugu isku wanaagsan yihiin. They are very nice people oo wada dega Jabuutina wada jooga, dhulkan kalena ee Somalilandna wada jooga, Itoobiyana wada jooga. Waa inaad saa ula socotaa. Xeerka ugu fiicanna way leeyihiin. Marka lagu leeyahay xeer Ciise maaha dhulka Ciise unbaa lagaga dhaqmaa, Ciise keliya ku dhaqmana maaha. Ereyga sas laga qaadan. Xeer Ciise haddaad maqasho, waxa uu u durkaa xeer Soomaaliyeed. Gadabursi baa ku dhaqma, anigaa ku dhaqma. Wixii wanaagsan dee constitutionka waad ka soo qaadanaysaa, ma garatay? Marka inama yaryaro waxaa jirta meesha kusoo qoray akishe weligii maan maqal. Maalintuu hooyadaa guursadaad maqli doontaa oo adeerkaa noqdo. That's the first time you can hear. Inta ka horeysa dee idaacado male ay dadka ka caayaan. Facebook wax la yidhaahdo oo aan loo kala sokoynin oo qaraabo lagu wada yahay umaanu soo kalaa sidaad waxay ugu soo qorayso. Haddaan magacaaga halkaa ka sheegana, target baa lagaa dhiganay. Markaa afkaaga iska hayso. Ma maqal markaad leedahay, haddaad dhagoolo tahay xor baa tahay, lagu qabsan maayo. Nin dhagoolaa lama odhan karo maxaad wax u maqli weyday. Already waa dhegalaayahay. Marka qof hadduu kuu soo qoro weligay maan maqal, waa runtii, waa nin dhagala jaahil ah, ilaa ka lixaad aan dhiganin iskuul, aan dad aqoonin, hooyadii iyo saddexdii nin ee uga dambeysay aabihii uun yaqaana, adeeradii. Marka waa nin ka xanaaqsan afarta qabiilu la dhashay iyo qabiilku yahay. Shantiiba ayay ku walaaloobeen, shantuna waa shan is haysa. Hooyadaabaa isu keentay, annaga maaha. Okay, kaasi waa adiga. Ninka waxaa soo qoray waad garanaysaa dee. Maan maqal dambaa lagaa maqlo. Taas iyo tuka badan baad helaysaa iyo magacaaga oo halkan laga sheego. Waar dee intaasaan idinkaga tegayaa. Galabtaan soo geli doonaa, inkastoo ay haddaba galab ku dhadhowdahay. Waad mahadsantihiin inta dhegaysanaysa. Sii share gareeya, inta ila dhalatay gaadhsiiya, inta hurdo gaadhsiiya, inta soo toosi doonta gaadhsiiya. Waxa weeyaan waa gaadhkahayn dhulkeenna iyo dadkeenna. Ciddii cay soo doonatana halkanay ka helaysaa. Innagu intaanu meel wax ku qorqorno BBC dana waraysan mayso oo dadka caayamayno, laakiin bahalkaa freega intaanu soo galno ayaanu wixii nala yidhi wax ka odhanaynaa. Saa ula socda. Aad baan idiin wada salaamayaa.
Waad mahadsantihiin. Mar kale ayaynu maaragtay wada hadlaynaa. De maxaa kaloon ka hadalnaa? Nimankani bugaagtoodu way badan tahay. Waxaa fiican in dadka loo yaryareeyo, waayo wax ma xafidi karaan, maskax wanaagsanna ma laha. Iskuulladii Itoobiyana ka lixaad ministriga marka la qaadanayo dee 3 sanay ka qaadan jirtay inay gudbaan nimanka Ogaadeen. Waayo waxaad ka garanaysaa iskuulladii Qabridaar, Goday, dhulkaa ku yaalay ka sideedaad bay ku joogeen. Wax soo gudbo secondariga Jigjiga yimaadana way adkayd, lama arki jirin. Waayo markay dhowr jeer ku dhacaan daadi baa ka weynaanaysa, Soomaaliya iska geli jireen. Sidaa ninka ONLFtan u sarreeyaa leh ee ciidamada badda uu Siyaad Barre ka dhigay, ninka abtiga u ah Maxamed Cusmaan, Cumar Cusmaan la yidhahdo, ee haddana markuu dhulkii baaba-ay soo noqdeen nagu haysteen nale ONLF baan ahay. Markaad meel weydo un miyaad noqonaysaa ONLF? Ya waryaa idinkaa waan idin salaamayaa dhammaantiin inta meesha soo gashay. Cabdixakiim saaxiibkay waan ku arkayaa. Ya dawa idinkaas. Gabdhaha yaryar ee da-doodu jirto ilaa iyo 30-ka guurla-aanta ku gaadhay ee iska yaabanay Ilaahay qurbaha keenay ee sawirka fiican intay iska qaadeen weli suuqa kula, inay xishoodaan baa u fiican moogta. Qofkay la hadlayaan markay hooyadeed wareysata laga yaabaa inuu yahay nin ay beri haasaaween